Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Maanta horta waxaan rabaa inaa waxna idinka jaahil bixiyo, arrin aan la kulmana idiin sheego. Bal haddii aan qaldanahana aa qaladka isaartiin, haddii aan saxanahana aa tiraahdiin dee hore usii soco, naag noolaatee, cidi kulama hadli kartee, gacalo annagabaad garab noo tahee, dee guuleyso inaa isoo dhahdiinaan rabaa. Ma fahanteen? Mararka qaarna waxa waaye xoogaa wax yaraa aliftaayo waa ku tuurtaa. Haddoo kale waa kaas, dee erayadaasaan ku tuurte. Marka asxaabey ama walaalahey ama qaraabooy, horta sidaa ogtihiin, ani channelkayga markaan furaayey waxaan ku furay qisooyinka Carabta inaa idinla soo wadaago. Saasaad inta badan igu barateen, anigoo qisooyinka Carabta ku qanacsan oo inta kasoo qaba, inta kasoo qaba Carab ku jiro ayaa waxaa dhacday in qisa Soomaali maxaa u keeni la'daha lay dhahay. Hee, qisa Soomaali albaabada maan kubkubsiinaa intay ka keenaa? Waa waxaa ii bilaabatay, alxamdulilah, inay gabdha ila soo wadaagaan qisooyinka markaasi ku dhaco. Sidii ayay ku bilaabatay. Waxaa jira dad ra'yiyo ii soo bandhigay oo idhahay qisooyinka Soomaalida iska dhaaf, way barbaleen badan yihiin, way kuu qabsaayaan. Waxaa iri dadkaas qofkii ra'yigiisa iisoo bandhigay, waxaa iri waa mahadsantihiin. Anigana nafteyda waxaan u sheegay haddii qof walaalaya qiso ila soo wadaagto, anoo qof aflagaadeynin, qof magaciisa yacni bizabdi qofkii qisada ay ku dhacda maahana qofkii uu ka cabanaya aanan sheegaynin, inay caadi tahay. Taasaa igu dhiiragelisay horta inaan qisooyinka Soomaalida soo bandhigo. Midda kaleo igu dhiiragelisay inaan soo bandhigona waxay ahayd maalinba maalinka kasii dambeyso in dadkaygii Soomaaliyeed ay leeyihiin qisadan iga qabo, qisadan bulshada la wadaag. Ani marka haddiiba walaashay Soomaaliyeed ee walaalkay Soomaaliyeed ay qiso ila soo wadaagayaan, Carab iyo cajab maxaan ka doonahaan dhehe. Taas waxay dhalisay in qisooyinkii Carabaha ay ka bataan qisooyinkii Soomaalida. Xaqiiqatan aniga markii la dhaho daawasho, wallaahi qisooyinka Carabaha zaa'idaa la iigu daawan jiray. Laakiin inkastoo haddaba Soomaalida la ii daawado oo aad, alxamdulilah, maanta dad badan iyo views badan yaaqay markaa Soomaali ka dhalatay yaa maadaaba dhul dhacaayaba. Alxamdulilah, alow Soomaali meel walbay joogtaba barakee. Adigu waxaa dhacday in qisooyinkii Soomaalida sababta ay u bateen ay ku dhacday in maalin alla keeno gabar Soomaaliyeed, wallaahi alcadiim, kuwo waxay ku dhahayaan "For my life, nolosheyda qisadan qof lamaana wadaagin." Waa gabdho wada murugsan, ilmadu ka qubanayso. Gabdhaha qaar waxaan ka dareemaa inay yacni aan ka dejiyay xamuul saarnaa oo Ilaahay markhaati iiga yahay, because annaga waa isnaqaanaa, Soomaaliyaa nahay. Gabadha ayadoo 15 sano jirto ama 16 sano jirto ah waxaa laga yaabaa hooyadeed inaysan waxba u sheegi karin. Markay soo weynaato walaal iyo hooyo iyo dad inaysan waxba u sheegi karin. Dhaqankaasaa nagula soo tarbiyey. Dhaqankaasna wuxuu dhala gabdho badan maanta in familkeegooda ayagoo gabdho waasaa idinla soo wadaagaba in ay balaayo inta dhexda u gashay ay mustaqbal la-aan ku rideen, sida qisadii Ishwaaq oo aa ogeedeen. Inkastoo midkoo qeyr qaba inta la haaday oo qisadii babedelo been iyo baruruf jug u siiye. Marka waxaan dacwo ka ahaa idiin gudagalayaa anigoo Soomaalida qisooyinkooda sababta aan u dhexgalay ama aan inaan usoo badiyo ay u doortay ay tahay inta qof Soomaaliyeed qisadiisa aan hayo inaan inta ka boodo aan qiso Carab soo qaato way ila qurux badnaa weyse. Inta gabar Soomaaliyeed oo walaasheeya ay aniga igu nafisayso ee qisadeeda, wallaahi dadka qaar waxay dhahaan markaa kula hadalnay oon dhibkeena kuu sheegana waa nafisnaa, caburkiyaa naga bo'o. Inta marka gabar saas ama wiil saasa uu aniga qiso ila soo wadaagayo, miyaa Carab u cararaa? Ilan dadkaygiyaaba ii baahane. Adigu marka waxaa dhacday qisooyinka horta Soomaalida aan idinla soo wadaago badanaa waxaan kusoo daayaa sida aa aragtiin magaalada Muqdisho. Aniga inta badanna xaqiiqatan dadka magaalada Muqdisho kasoo jeedo ayaa qisooyinka ila soo wadaago. Markii laga soo tago reer Muqdisho, haddii aan idin dhaho kale goboladay kasoo jeedaan, gobolada Soomaaliya, macnaheeda waxa waaye ma rabo gobolka meesha uu ka sii yahay inaan sheego, because.
Qabiilo gooniyaha gobolada dega waa isnaqaanaa. Markii aan ku dhaho Soomaaliya bes ayay qisadan ka dhacday, macnaheedu waxa waaye waxbaan duugduugayaa, inaa ila fahantiin aaday u fiican tahay. Anigii oo marka saas u dadaalaya oo isdhahaya waxna duugduug waxna soo bandhig, ayaa waxaa dhacday in dadka qaar qiso aan soo bandhigay oo aan idinla soo wadaagay oo gabar dhiban oo qisadeedu ay aada idiin gilgishay oo aad la soo taliseen, inuunan yiri: "Abaay, naagtaydaa ka sheekeynaysaa qisadan, aniga iyo naagtayday nagu dhex dhacday, gabadhan magaca aa ku sheegta xaaskaygaa la dhahaa." Walaalow macaane, magacan gabadhan anaaba u baxsada, Ilaaha iiga marqaatiya. Qisada gabadha aan ka soo sheekeeyey hadda in lasii sheesheega ma fiicnee, aan ka soo sheekeeyey ninkan xaaskiisa unbay ku magactaa, anaana magaca ula baxe. Marka walaalayaalow, waxaa la dhahay kuguma foorartay adiha isku foorarin. Haddii qiso aan soo bandhigo ay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, adiga qisadaada lamid noqoto ee u ekaato, macnaheeda ma ahayn adi lagaa sheekeynayo. Midda kaloon raba inaa idinka dhex galo waxay tahay, masalan oo kale gabadhaa iisoo calaacashay, dhibaato iyo halaag iyo hooga iiga sheekaysay, ninkeeday ka sheekaysay, ay ka sheegatay, way iisoo bandhigtay. Ninkii isoo wacnaa, saan maahan, saanay iigu sheegtay, waa soo bandhigaani. Ayada keliya ma dhegeysaay, alxaq liman sabaq, xaqaan u dilaacaa. Taas waxaa kasii daran wiilal waxaa arka horta gabdhuhu bahasha waa ila fahmeen. Comment wuxuu kuusoo qoraa u malaysid lecture oo dhirirkiisaba aadan aqri karin. Maxaa maalin walba uga sheekaysaa laba labo saan isyeeshay, laba saan isyeesh? Macnaha iyo ujeedka qisada laga leeyahaa waxay tahay, ani maanta markay Ilaahay iguma keenay dhibaata i haysato oo aan arko qof walaalkay muslim noo dhiban, dhibkayga wuxuu ila noqonaa mid yar. Macnaha qisada laga leeyahay intaas waa. Idinkaa marka idiin bandhigee, ani qisooyinka Soomaalida miska daayaa mise dadka nuucan oo kale baa iga hurgufaysiin? Commentigu xataa soo gala ninkii xaqa ka hadal, cadaaladda ka hadal uu taagan yahay. Magacii basay naagtiisa isaga egyihiin. Kheyr qaba, waxaan iri naagtaada gabadhan sidii loo soo rafaadiyey oo ninkeed usoo rafaadiyey ma adigana usoo rafaadise? Ayaan dhaweed waxaa dhacday gabdhahan kasoo dhigay, waxaana gabdhaha saas uga soo dhigay oo usoo canaantay waxay ahayd in maalin walba wiil Soomaaliyeedaa xun aanan la maqlin. Ani waa necbaa wiil Soomaaliyeedaa xun, because aniga wiilalaan dhale, nin ragaa i dhaloy, nin raga baan u dhaxaa, nin raga baa ila dhashay. Marka in nin raga aan maalin walba dhaho uu xun yahay, anoo ka duulaayo, aan gabdhihii dhibanaa dhibkoodii aan waxaan ugu daray inaan ku qayliyo. Gabadhaas soo boodi, waxay tiri: "Abbaa, maalin qise aan ka sheekeynayaan waxaan iri haddii ninkaaga naagi kaa qaadato ha uga harina, ninkaaga dhaqo, furmaan dhihi lahaa, iska furmaan dhihi lahaa." Ay gabar way soo boodi, waxay tiri: "Anaa marka tusaale ahaan waxaan usoo qaatay haddii wadankeena ay Amxaaradii soo weerarto, haddaan ka bixi lahayn maanta Soomaaliya, Muqdisho markay Amxaaradii soo weerarto wadankeeni hooye, haddaan ka bixi lahayn Muqdisho maanta ma Soomaaliya haysa lahayn mise Amxaaraa haysa lahaa? Naa ninkaaga waa saas oo kale, wadankaaga haddii lasoo weeraro ama ninkaaga lasoo weeraro, ninkaaga dhacso." Abaay gabar waa soo booday, waxay tiri: "Nin yaanyow yaa nin yaanyow ma abaay dowlad la garab simee yaa nin ha buunbuuninee nolol kala raacda." Horta abaay, ninka kula nool, aniga aqligayga siduu isiinaayo maanta, runta marka laisku sheego, ani dowladda Soomaaliya waxba igama oga, laakiin ninka ila nool ee nolosha ila wadaagayo wuxuu ogyahay dhibkayga, wuxuu ogyahay dheeftayda, wuxuu ogyahay gaajadayda, wuxuu ogyahay caafimaadkayga, wuxuu ogyahay xanuunkayga. Maanta wadan shisheeyaan joogaayo, qurbe ah. Maanta haddii halkaas biliq aan ku dhaho dowladda Soomaaliya maxay iga ogtahay markii runta isku sheego? Laakiin xaajigaygu wax kastuu iga ogyahay, dowlad iska daaya, dowlado iiga qaalisan yahay. Mid kalaan rabaa ayadana inaa idiin sheego. Qisadii Ishwaaq ninaa baf la yiri waa jajare, qisadii Caaisho ninaa baf la yiri waa jajare, hoog iyo ba iyo beenuu ruf u siiye. Waad aragteen, kamaanan soo hadlin. Ayaan dhaweed unbaa muuqaal idinkugu soo daray. Gabdho badanaa waxay isoo dheheen anigoo aan ka hadlin ayaaney heblaayo qisadii Ishwaaq, Ishwaaq beenay kuu sheegto, meel kalena qisada shi kale uga sheegtay. Ilaahay wuxuu markhaati iiga yahay Ishwaaq gabadha aan yacni qisadeeda idinkaga soo sheekeeyey inay tiri "for my life" ama intaan noolaa qof muga sheekeynin. Ma gabadhaa dad ciddeeda inta u tagta dhihi karto ninaan nolosheydii iyo mustaqbalkaygii burburiyey, haddana waxaan ahay garoobaa idiin ah, idinkana gabaraa ii malaysiin, intay ka dhacdaa waa isnaqaanaaye.
Kaasoo kale hadduu mar dambe qisadeena qaato, gabdhaha maadaama ay inta aniga wax igu keedsadaan oo ay wax ii sheegtaan oo ay igu sir qarsadaan, inta uu qaado hadduu googooye aad ku aragtiin, baalaha ka rifa, fasaxaa u tihiin. 80,000 mamaalaa yacni ay igu xiran tahay. Aniga waa ogahay inay gabdho qurqurux badan, wiilal qurqurux badan, wanaagsan, i taageero, qalbi wanaagsan inay igu xiran yihiin. Laakiin qisadii aan kasoo sheekeeyo oo gabar Soomaaliyeed, Carab haddaan kasoo sheekeeyo, uu qaato ha qaata maahane hala haado. Laakiin gabar Soomaaliyeed qisadeeda intuu kala gagadiyo, been iyo rufkii ku sheegaya ama tii ku sheegaysa aragtiin, baalaha ka rif, idinkoo caynoo keliya ka dhihin beenta jooji, halkaas halkaasaan ka daawana dhaha. Runta u sheega, runta rabbiyaan ugu jecele. Midda kale, walaale macaanto ama walaalo macaane, aniga qiso Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed ha noqoto ama wiil Soomaaliyeed, haddii intay la soo wadaago ay dhahaan qisadaana igu dhacda ama dhibkaana igu dhacda, dhibkaagii hadduu dhibkii u ekaado, macnaheeda maaha in adi lagaa sheekeynaayo. Haddii magaca aa aragtidna, inta badan magacyaasha dadka anaa ula baxo. Qofka magaciisa iyo meeshuu joogo inta badan waa la qariyaa, sida qisooyinka lagu soo daayo ama adduunka sideedana waa saas, ma fahante? Marka walaalayaalo macaan, anima qiso Soomaaliya iska daaya oo faraha ka qaadayo, ma carabtaydiyaa isaga laabtaa, mise dadkan oo kale hadda maxaan dhahnaa? Maanaa qaldan mise waa liiga qaldan yaa? Bal iisoo sheega. Inta gabar Soomaaliyeed ay cabaadayso, ay dhib sheeganayso, aniga waxaan dhexda u xiranayaa gabar walboo la ciilaan leeyahay, garabkeedii baan ah, gaashaanka waxaan u xiranaa inaan mar walba garab istaaga, ma fahanti? Abow haddaa marka soo dhibaataysay ama abaay haddaad adiga xaajigaaga soo dhibaataysay oo aniga dhibkii uu ila soo wadaagay, inta waa keenaa, been ma kuu sheegaay, magacaaga ma sheegaayo, sawirkaagana ma keenaayo. Haddii sawir qof la keenaayo ayba iga suurto gasho inaan keeno, wallaahi ninkii Maraykanka jooga ee gabadha Ishwaaqa dhibaateeyey aan sawirkiisa halkaan soo dhigi lahaa. Laakiin Ilaahay wuxuu ku yidhi addoomadayda ii nabadgeli, aniga waxay mudan yihiin marsiinayo. Maxaa addoon Ilaahay marka aniga daba dhigay? Tan kale, ceebaha muslimka waa la asturaa. Qisada marka qofku markuu qofka la wadaagayo wuu ku fardabaxaa. Wallaahi waxaan arkay gabdho badan oo yacni inay neefta kusoo noqoto aad dareemaysid. Marka walaalayaalow, saas ula socda. Haddii qisadu adiga ay kuu ekaatay, macnaheeda ma ahan in adiga lagaa wado, ma fahanteen? Waxaa arkaysaayoo kale masalan dhibaa ku haysto, gabayaa maqle ama heesaa maqle, waxaa moodaa inay adig kaa hadlay. Haddii fanaankii iyo gabyaagii ama ninkii alifay aan lagu dhago kabar oo la yidhaahdaa anigaa iga sheekeynaysa, caqliga saliimka ma qaadanaa? Ma qaadanaayo. Marka walaalahay, haddii qisada ay adiga kuu ekaato, macnaheeda ma ahan in aniga adiga aan kugu fooraro ama qofka qisada ka sheekeynayo oo adiga kugu fooraro. Saasa loo fahmo. Anigana qiso Soomaali haddii laila soo wadaago, qofka laga cabanayo ama dhibaatada qofka u geystay anigoo kasoo hadlin, bartaan ayaan keenaya, ama ku farax ama ka nax, ma fahantiin? Aniga kuma jaa-ifeynayo, qaladkaa ma galaayi, laakiinse qof kastoo Soomaaliyeed oo qiso ila soo wadaago, haddaysan macaasi ama xumaan ku jirin, bartaan ayaan keenayaa. Marka aragtidiina waa rajaynayaa, bal inaad ana qisooyinka Soomaalida miska daayaa, carabahayga misaga laabtaa. Aragtidiina waa rajaynayaa inaad qaybta commentiga iigu soo diri doontiin wixii aragtidaada ah, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.